Inuu maalin dad deris ah, maaragtay, daaqwadaag ah, wixii dhacay way soo dhaceen. 9 bilood dhibaatadii lasoo maray waa la ogyahay. Inaan maanta ka qaadano wixii kheyr noogu jiro oo dagaalka halkaa lagu soo gabagabeeyo, oo carruurtaa yaree maalmalba dhimanaysa ee lasoo hubaynayo, ee maarata dadka lagu soo dirirayo, soo qamaamayo, si ay maarata dad wax u yeelayaan, waxa ka maqana aan la garanayn. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan joognaa jiidii Muqdharkayn. Runtii magaalada Yeyle waa soo marnay. Alxamdulilah, xaaladdu way fiican tahay. Ilahay waxaan ka rajaynayaa maaragtay inay saa usii fiicnaato insha Allah. Maaragtay dhibaatadan iyo ninkaa dagaalka wadana Ilahay subxaana watacaala maaragtay soo afjaro. Ayaamahan waxaa soo bilowday xasaasiyad dagaal diilo uu wuxuu wadaa ninkii ahaa Muuse Biixi, runtii soo abaabulaya maaragtay dhalinyaradii iyo dadkii maaragtay reer baadiyaha ahaa iyo dadkii meelaha deganaa uu soo hubeynayo oo lagu soo dirayo bulshadii kale ee dariska ahaayeen. Waxaan rajeynaya inuu waxaas ka waantoobo oo maaragtay dhibkan iyo dagaalkan uu dadka bulshada uu ku hayo, xanuunkan iyo dadka maalmalba dhimanayo, runtii uu fahmo. Waad maqlaysaan hadda xabadaha yeeraya. Meeshaan joognana waa maaragtay meeshii xuduudii Muqdharkayn. Maaragtay waxaan rajaynaynaa maaragtay inuu waxaan soo afjarmaan. Waxaan rabaa hal fariin inaan u diro Muuse Biixi. Adeer Muuse Biixiyo, maanta adeer baan leeyahay, waa dad buu adeer u yahay, waa nin Soomaaliyeed. Waxaan xal uma aha isaga inuu maalmalba dad deris ah, maaragtay daaqwadaag ah, wixii dhacay way soo dhaceen. 9 bilood dhibaatadii lasoo maray waa la ogyahay. Inaan maanta ka qaadano wixii kheyr noogu jiro oo dagaalka halkaa lagu soo gabagabeeyo, oo carruurtaa yaree maalmalba dhimanaysa ee lasoo hubaynayo, ee maaragtay dadka lagu soo dirirayo, soo qamaamayo, si ay maaragtay dad wax u yeelayaan, waxa ka maqana aan la garanayn. Maxaa ka maqan? Maxay rabaan? Maxay doonayaan? Oo wax lala yaabsan yahay, dhiigooda iska qubanaya maalmalba intaasaa dhimanaysa. Marka waxaan rajaynayaa maaragtay Muuse Biixi oo fariintaan
Ciidamada geesiyaasha SSC maxaa leedahay?
Nimankaas waa ii dambeeyeen. Horta Muuse aan ku bilaabo. Muusow adeer, sidaan dankuuma aha, bulshada dan uma aha, reer Somaliland dan uma aha. Colaad intaas la eg, dad ehela oo maaragtay daaq ka dhexeeyo oo maaragtay deris ah, inay saa maalin walba isku laayaan, wax dankuugu jirto malaha. Annagu 100 goor baanu sheegnay, nabad baanu rabnaa, maaragtay ma doonayno dad deriska inaan la dagaalano. Waxbaanu xeerinaynaa, diin baana celinaysa, dadnibaana celinaysa, ehelnibaana celinaysa, wax kasta oo maaragtay bini'aadanka celiyaana celinaya. Waxaan rajaynayaa inuu asagana intaa in la garto oo wax xeeriyo oo halkaa maaragtay kusoo afjaro maaragtay colaadan iska socota ee maalin walba dhiiggan iska daadanaya. Waxa dhib ku qaba waa shacabka Somaliland, waxa dhimanaya inta ugu badan waa ayaga, waxa maaragtay dhibaatooyin badan, culays badan soo gaaray sanadka u dambeeyay waa ayaga. Ciise ciidamada waxaan u dirayaa fariin halkan, ciidamada SSC oo maaragtay heegan oo diyaarka ah, geesiyiinta ah oo daafacanaya dhulkooda iyo dadkooda iyo deegaankooda, xaqa maaragtay ku taagan. Waxaan rajaynayaa inay halkaa kasii wadaan insha Allah. Ilaah baa la jira. Qof maaragtay xaq wato Ilaah baa u heeliya. Nin gardarana ma guuleysto, ma guuleysanayo. Ninka markaa xabadaha kasoo ridaya aad maqlaysiin. Insha Allah saasaan u rajaynaya inay guuleystaan, maaragtay Ilaahay subxaana watacaala guusha siiyo.